Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Shiinaha oo bilaabay qorshe xasaasi oo ku gadaaman aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale wadahadallo xasaasi ah lagula furayo dowladda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey wufuud ka socota Beijing oo ku wajahan Hargeysa iyo sidoo kale arrimo xasaasi oo kasoo kordhaya aabe wiilkiisa si arxan darro ugu dila magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyo sidoo kale laamaha amniga oo qaaday tallaabooyin xasaasi oo ay kaga hortegayaan ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo la sheegay inay isu dhiibeen maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Sidoo kale xaalado jahwareer oo ka dhashay cadeymo xasaasi oo laga helay kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo wasiir Fiqi oo si kulul ugu jawaabay mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doonta daawadayaal. Halkan waa bartan kulan YouTube-ka, kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Hase ahaatee haddii aadan hore nolo jeegin rukuma janaalkeena, subscribe garay, isla markaana sidoo kale la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabtaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Dowladda Shiinaha ayaa la xaqiijiyay inay si weyn u dardargelinayso qorshe ballaaran oo ay ku doonayso inay haatan dib ugu bilowdo howlaheeda militari iyo sidoo kale kuweeda diblomaasiyadeed ee Somaliland, iyadoo si weyn usii xoojinaysa qorshaha ballaaran ee ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale cilaaqaad lala yeesho xukuumadda madaxweyne Ciro. Xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Beijing, islamarkaana sidoo kale wakiil ka ah ee safiirka markaasi Somaliland ee Muqdisho iyo sidoo kale ee Hargeysa, ninka lagu magacaabo Wang Yi, ayaa la sheegay inay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana durbadiiba bilowda wadahadallo xasaasi ah, korfeeno hoose iyo sidoo kale wadahadallo gaargaara, kuwaasi uu ku gadaaman sidii Shiinaha iyo Somaliland haatan u dardargelin lahaayeen qorshe ballaaran oo wadahadalkooda dib loogu soo cusboonaysiinayo, islamarkaana sidoo kale xiriirkooda dib loogu soo celinayo. Ilaa iyo haatan ma jirto heshiis rasmi oo 100% oo la gaaray, hase yeeshee qodobada la isku soo hadal qaaday ayaa Warsan News xoga yeesha waxay tilmaamayeen inay ku jiraan in markaasi Somaliland ay goyso gebi ahaanba xiriirka amase cilaaqaadka la leedahay xukuumadda markaasi Taiwan amase xukuumadda Taiwan amase lagu magacaabo Taiwan ee ah jasiiradda ka go'day Shiinaha, haatanna isu aqoonso dal madax bannaan, halka Somalilandna markaasi lagu bedelayo aqoonsi rasmi oo ay ka hesho Shiinaha, tallaabo si weyn oo xasaasi ah markaasi loogu arkay. Somaliland ayaa la filayaa inay u bandhigto qodobo xasaasi ah, si gaar ah arrimaha la xiriira markaasi mandiqada gobolka Geeska Afrika, dhinacyada diblomaasiyadeed iyo sidoo kale lakaashigeeda ku aadan arrimaha gobolka ee xasaasiga ah. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday inay dunida u bandhigto qodobo xasaasi ah, si gaarana arrimaha la xiriira dimuqraadiyadda, amniga, xasiloonida, nidaamka dowladnimada iyo sidoo kale markaasi buqcadda istiraatiijiga ay dhacdo Jamhuuriyadda Somaliland, sida laga soo xigto xubnaha wargalka u dhuundulala dhacdadan. Dhacdooyinkan isbiirsada ayaa muujinaya sida Somaliland iyo Shiinuhu ay si weyn ugu sii dhowaanayaan inay u bedelaan dhab ahaan markii la eego qorshayaasha kala duwan ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland, kaasi oo si weyn u dardargelinayso xukuumadda Shiinaha oo si weyn markaas u daneynaysa inay haatan noqoto mid ka mid ah wadamada ugu awooda badan caalamka, islamarkaana sidoo kale aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqa. Shiinaha qodobo dhowra oo aada u xasaasi ayaa markaasi ku qasbaya inuu aqoonsado Somaliland, waxaana ka mid ah kow, Mareykanka ayaa ciriiri xoogan ku saaraya markii la eego saldhigiisa Jabuuti oo ah saldhigga ugu weyn ee gobolka Geeska Afrika ay ku leedahay xukuumadda Beijing. Dekeda Berbera waa mid ka mid ah qodobada Shiinaha ku qasbaysa inuu dib u eego aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale si weyn markaas u gorfeeyo dhacdooyinka xasaasiga arrinta ku saabsan. Sidoo kale Shiinuhu waxa uu doonayaa inuu saameyn ku yeesho marinbiyoodyada Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Badweynta Hindiya iyo sidoo kale marinbiyoodka Baabalmandab, isagoo doonaya inuu saameyn ballaaran ku yeesho goobta kale ah buqcadda gobolka ka tirsan, islamarkaana sidoo kale si 60% ah u kulmisa dhammaan ee marinadan istiraatiijiga ayaana waxay tahay Somaliland. Arrintaasi uu qasbaysa in xukuumadda Somaliland si weyn markaana ula xiriiro. Shiinuhu waxa uu hore cilaaqaad ballaaran ula lahaa xukuumadda Muqdisho uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee in dhowaanahan ayaa la arkaya isagoo ka diga roganaya, islamarkaana sidoo kale dacalka kale markaasi u wareegayo Somalilandna si weyn u doondoonaya inuu la xiriiro. Somaliland ayaa wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar sanadkii 2025-kii markii ay aqoonsatay Israa'iil waxay noqotay goob istiraatiiji ah, iyadoo indhaha guud ahaanba wadamada waaweyn caalamku si weyn u markaasi arkayaan, islamarkaana sidoo kale loolanka ballaaran loogu jiro sidii cilaaqaad loola samaysan lahaa ayaa noqday mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan ee miisaska wada hadalka saaran.
Ciidamo ka tirsan Somaliland oo ku sugnaa deegaanka Yube ee gobolka Sanaag ayaa lagu soo warramaya inay ka baxeen fariisinkooda iyagoo u wareegay dhanka ciidamada daraawiishta waqooyi bari Soomaaliya. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegay in cutubkan uu hogaaminayo Korneel Cali Ashkato, kaasi oo la sheegay in uu Yube ka sheegay in uu si rasmi ugu biiray ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya. Sida xogaha deegaanku ay tilmaamayaan, sargaalku waxa uu la baxay ku dhawaad 10 askari iyo gaari militari oo qori ku rakiban yahay kadib markii ay ka tageen Yube. Ciidamaduna waxay u jeesteen dhanka Fiqifuli, halkaasi oo la sheegay inuu ku biireen jiidaha ama jiidda ciidamada daraawiishta maamulka waqooyi bari. Tallabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dharaayo ciidan iyo sidoo kale isbedelo dhinaca amniga laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo xaaladda gobolku ay weli tahay mid si dhow loola socdo, islamarkaana sidoo kale jahwareer culus sii gelaysa arrintaasi oo sii adkeynaysa dhammaanba xaaladaha kala duwan ee ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha xasaasiga oo ku saabsan dagaalada aagaasi ka dhacay. Faahfaahinno dheeraadana waxay kasoo baxayaan raacdo argagaxle oo xalay ka dhacday degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kadib markii aabe uu si arxan darro ah halkaasi ugu dilay wiilkiisa oo 10 sano jir ahaa. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana ay sheegeen inay aada uga argagaxeen falalka naxdinta leh ee ka dhacay xaafadooda. Hooyo Farax oo goobjoog u ahayd dhacdada ayaa sheegtay in wiilka lagu magacaabo Cali uu kasoo daahay masaajid ama uu kasoo daahay masaajidka, waxayna tilmaamtay markii uu guriga yimid uu aabihii oo aada u calaysnaa gacanta ku dhigay, kadibna uu dhagax ku dilay canuga yar. Wiilka wuu qabtay, wuxuu geliyey labadiisa lugood dhexdooda, kadibna jilbaha ayuu ku garaacay ama ka saaray xabadka, waxaana uu watay dhagax uu 3 jeer wejiga kaga dhuftay. Aniga waxay indhahaygu qabteen isaga oo canuga jiidaya, wuxuuna dhigay waddada isaga oo soo saaray ama isaga oo saaray dhagax weyn. Markiiba ninkii maskaxda iyo dhulka ayaa markaasi isku dhegay, ayay tiri hooyo Farax oo ka mid ahayd dadka deriska ahaa. Sidoo kale oday ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in aabbaha uu xanuunsanaa, isagoo intaasu ku daray in dadka deegaanka ay isugu soo baxeen goobta uu dilku ka dhacay kadib markii ay ka argagaxeen dhacdada naxdinta leh ee loo geystay wiilka dhalinyarada ahaa. Meeshan waxaa ka dhacay arrin murugo leh, aabe wiilkiisa oo 10 sano jir ay ku dilay weliba si arxan darro ah, waxaana la yidhi waalidkaasi waa xanuunsanayay, ayuu isna yidhi oday ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay markaasi warbaahinta Somaliland, islamarkaana arrintaasi ka falceliyey. Dhinaca kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Somaliland, kuwaasi oo la wareegay kiiska islamarkaana bilaabay baritaan ku aadan dhacdadaasi oo hadal hayn xoogan ka dhalisay warbaahinta iyo baraha bulshada. Iskastaba ha noqotee, dhacdadan ayaa si weyn looga hadlaya warbaahinta iyo guud ahaanba baraha bulshada ee Somaliland, iyadoo si weyn loo sugayo natiijada baritaanka ay wadaan ciidamada booliiska ee Somaliland. Qodobada ka baxsan arrimaha gudaha ee Somaliland haddii aanu eegana, warbixin cusub oo ay daabacday warbixinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay xog xasaasi oo la xiriirta dagaalkii Isniintii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay sababo muujinaya in weerarka ciidamada taabacsan lafta garan ku qaadeen magaalada ay sidoo kale qayb ka ahayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale warbaahinta ayaa baahisay sawirro laga soo qaaday goobta uu dagaalku ka dhacay, waxayna kusoo bandhigtay ilaa iyo 4 cadeymood oo waaweyn oo ay ku jiraan gaadiid laga soo buuxiyey qaraxyo oo loo adeegsaday iyo naftahligayaal ka tirsanaa khawaarijta oo la sheegay inay isku qarxiyeen weerarka. Intii uu weerarku socda waxaa isqarxiyey ilaa iyo 3 gaari oo ay wateen naftahligayaal ka tirsan khawaarijta, waxaana goobaha markaasi isku qarxiyeen laga helay qaybo ka mid ah haradiga qaraxyada iyo xubnaha jirka dhagar qabayaashii nafta isdhaafiyey. Weerarka waxaa kale oo sidoo kale loo adeegsaday gaadiid lagu rakibay biraha aysan rasaastu karin, waxaana qaar ka mid ah gaadiidkaasi loo adeegsaday qaraxyada, halka kuwo kalena gacanta lagu dhigay. Qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka ee gacanta lagu dhigay ayaa waxaa laga helay agab lagu yaqaano khawaarijta sida calankooda iyo sidoo kale walxaha qarxa ee macmalka ah. Khawaarijtu waxay miinooyin ku aaseen wadooyinka ay magaalada ka soo galeen, ciidamada ammaanka ayaana maadooyinkaas ama miinooyinkaasi ogaada, waxayna ku guuleysan inay si nabadgelyada dhulka uga soo saaraan iyagoo aan qarxin. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in tallaabo adag laga qaadi doono maleeshiyaadkii cadowga iyo khawaarijta nafla caariga ee kusoo hogaamiyey magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu jebiyey dagaalkii ay la galeen ciidanka qaranka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, waxaana gacanta lagu dhigay markaasi tiro maxaabiis ah oo qorshuhu yahay in cadaaladda loo horkeeno, sida ay markaasi ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya.
Arrinta ka hadashay. Sideebaad warata daawada qaybta farada rabteen ugula muuqaalkan soo asxaabta boggana soo subscribe garay, isla markaana sidoo kale kusoo biri gebi ahaan daawadayaal warkeeni ad kala socoteen bartaan kulana YouTube-ka halkaasi nugaya. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.